Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Nicmo Xuseen Qowdhan, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar, iyo martida nooga socota maanta shirkadda Dahabshiil, Cabdulqaadir Xuseen Saad Saciid oo ah manager maanisharada ka mida hay-ad shirkadda bangiga, iyo Xasan Maxamed Jaamac oo isna managera. Waxaa kaloo isna maarata maanta marti halka nooga oo isna noo jooga Doctor Aadan Beergeel oo isna ah dhakhtar maaragtay takhasus ku leh psychiatriga iyo cudurrada maskaxda ama dhimirka, oo maanta isna halkan nala jooga. Ujeeddada aan maanta iskugu nimidnay waxa weeyaan daawo tayo leh oo qiimo badan leh oo uu maaragtay ku timid dadaal, dadaalkaasoo ka yimid Doctor Aadan Beergeel oo isagu ka soo qaaday dawada waddanka Canada, oo maaragtay u soo xusuustay oo halkan yimaada fasax kasta uu leeyahay dadka ugu tabaruca wakhtigiisa oo daaweeya dad badan oo maaragtay u baahan daaweynta cudurrada dhimarka, iyo taakulo dawada ay ka siisay oo maaragtay iyaduna tabaruc ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil oo bixisay qiimaha dawada iyo safarka dhakhtarkaba imika iyagu ku deeqay, oo runtii ah arrin aad u qiimo weyn oo ah in maaragtay maanta daawada annagoon maaragtay dee cusbitaal ahaan ka warhayn aanu ognahay daawadii oo naloo wado naloo yimid. Waa farxad weeye. Waxaan jecelahay in aan ku soo dhoweeyo kolka hore Doctor Aadan Beergeel si inooga warramo taariikhda maaragtay uu ku soo hawl galay ee hawshan uu ku soo galay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Aadan Beergeel, waxaan soo dhoweynayaa madaxda wasaaradda iyo isbitaalka iyo shirkadda Dahabshiil. Haddii aan idinka warramo dawadan iyo waddooyinka ay soo martay, anigu dhakhtar baan ahay, halkan waan ka shaqayn jiray, laakiin iminka dhakhtar baan ka ahay Canada. License baan haystaa. Markaad license haysto, waxaad awood u leedahay inaad codsato dawooyin lagaaga iibiyo qiimo jaban. Marka awal anigaa daberi jiray, waxaan awoodi jiray laba saddex bogos oon dadka waalan u soo qaadi jiray, anigaa u qaybin jiray, cid lamaan kaashan jirin. Alxamdulilah, waxaa iga war helay maamulayaasha shirkadda Dahabshiil, iyagoo Cabdirashiid uu ila soo xidhay, telefon igula soo xidhay, uu yidhi: "Sanadkan socdaalkaaga waxaan doonaynaa inaan ku darsanno khayrka, marka dee wixii kharasha nagu soo qor soona dhammee." Kharash buu okay gareeyey, dawadii baanu dalbannay intii ka badan. Dawadaad halkan arkaysaan waa dawo maaha mental waalida qura maaha, waa dawo waxla waxa cudur jiroo dhami ay ku jiraan, carruurta, dumarka, maxaanka dadka la qalo, antibiotica, kuwa dhiikarka. Marka way yar raagtay oo dee anigu laba waan joogay, shalay bay timid. Marka waxaa male kol hadday timid, waxaanu ku wareejinaynaa cusbitaalka. Waxaa la doonay sidan waa u socon kartaa dawadu. Markaa haddii lacagta yar layska kaashado oo la ii soo diro, anna waan codsanayaa, cid maan u soo dhiibayna haddaan imanaynin, sana idinku imanaysaa. Shuruudda qura ku xidhan waxa weeyaan dawadani inay loo siiyo dadkii loogu talagalay ama dadka aan awoodda lahayn lacag la'aan. Waa intaa conditionka ku qoriyay. Sababta dawadan waxaa lagu siiyey licenkaygii oon haystay oon ku ballan qaaday inay saa ku baxayso. Haddii ay suuqa gasho oo la ogaado, aniga igu soo noqonaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo really oo sida runtaa waddo fiican furtay oo dhaqaalihii ku baxayey sanadkan dabooshay, xaddii intii ka badanna aan soo iibiyey. Dawadan waxay noogu joogtaa in ka yar 10,000. Qiimaha wholesale-ka Canada ay ka joogtaa waxa weeyaan $86,000. Marka dee waxaan anugu waan ku kalsoonahay maamulka iyo wasaaradduba in sidii loogu talagalay loo siinayo dadka u baahan. Marka dee hadal badan oo kale ma hayo. Waad mahadsantihiin.
Waxay la tahay inaan maaragtay aynu imikana siino hadalka shirkadda Dahabshiil si iyaguna taariikhdii ay ku lahaayeen daawadan ay noogu sheegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maaha actually taariikhda waxaa ka sheekeeyey siday ku bilaabantay iyo Doorarkii la kala lahaa waxaa ka sheekeeyey dhakhtarka. Intaasaan inoogu filan baan filayaa xagga. Laakiin waxaa hoosta in laga xariiqo mudan, dhakhtarku erigii uu yidhi ahaa waxaweyn waa wax bilowday, waa example, very good example, bilaabmay in layska kaashado wax khayriya oo noocan oo kale ah oo dawo ah oo dad maatiya oo buko oo aan goosan karin dawada lagu daryeelayo, iyo conditionka kale ahaa haddii layska kaashado la keeno inaanu haba yaraatee wax charges ah la saarin dadka inpatientska halkaa ku jira. Taas baa runtii waxay u baahan tahay in halkaa laga sii dareeriyo, oo intani maanta waa kamaniyad aan aad u sii buurayn ee wax ka badan oo bakhaaradan buuxiya. Runtii waa waxaynu yeeli karno oo aynu haleeli karno oo aynu u hagar bixi karno oo aynu hantideeda leenahay weye. Marka runtii waxaan ku buurinaya cid kasta oo ka naxaysa dadka bugtada bukaanka ah ee cusbitaallada ku jira, dadka bukaan socodka ah ee yimaadee ka noqonaya, in dadka la taakuleeyo oo hanti badan loo huro oo wakhti badan loo huro oo wakhti maskax badan loo huro oo aan laga warwarinin talo dawadaas xaggee mari doontaa. Qofbaa markaad wax weydiiso wuxuu ku odhanaya oo yaan ku Aamina, oo yaad ku aamini lahayd adigu? Markaad leedahay yaan ku Aamina, adigu maas aaminsan tahay? Dee adiguna dadka kale qofkaas sidaas kale sidaadaasoo kale u aamin. Qofka haddii uu wax xumeeyo iyo haddii uu hagaajiyo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya berito u taalla. Marka runtii waxaanu dhiirigelinaynaa ganacsatada, waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadweynaha caadiga citizenska, waxaanu ku dhiirigelinaynaa cid kasta oo shilin iyo nus shilin iyo rubuc shilin baa awoodi karaysa inay wax ku soo darsato camalka khayriga ah ee bilaabmay ee aanu jecelnahay haddii la yidhaahdo inaanu halkaa ku go'ne uu sii socdo uu halkaa ka sii amba qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila tahay kolley waktigan iminka ay ku soo hagaagtay deeqdani waxa weyan waa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna khayrka aad bixisaa waa libilaaba uu ka fara badan yahay. Marka waxaan ku soo dhaweynaya Axmed Maxamed Madar isaguna bal inuu maaragtay inoo xaaladan.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhakhtarka Kanada inooga yimid, Dhakhtar Aadan, run ahaantii markii ugu horreysay ee uu cusbitaalkan keeno daawooyin uu ugu tabarucayo oo weliba kuwa aad loogu baahan yahay ah oo dadka aad u jilicsanay maskaxda waxuga dhaman yihiin ah, iyo isagoo wakhtigiisa halkii fasaxiisa meel kale ku qaadan lahaa u huray inuu caawiyo dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan leeyahay Ilaahay akaasha ay siiyo. Waad garatay waajibkii kaa saaraa dalkaaga iyo dadkaaga. Iyana waxaan filayaa intii aad u adeegtana inay kolleyba kuu soo ducaynayeen ayaan filaya, ducadaasina ay kugu dhici doonto runtii miisaankaaga xasanaadka insha Allah. Shirkadda Dahabshiil iyadana waxaanu ku hambalyeynaynaa runtii, maaha cusbitaalku keliya ahee, runtii sida ay uga qayb qaadato dhammaan wixii tabarucaada ee dalkan iyo dadkan hore loogu marinayo, waa ay ku ammaanan yihiin. Iyana waxaanu leenahay Ilahay idinka jasaa'i siiyo. Waxaan u soo noqonayaa oo keliya waxay tahay ka guddi ahaan kolley guddida caafimaadka gobolku waajib ayaa ka saaran, xil baana ka saaran in loo isticmaalo haddii Alla ku reeyay dawadan sidii loogu talagalay. Taa waxa weeye ballanqaadkeeda waanu bixinaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo dhakhtarka waanu uga ballan qaadaynaa in nidaamkii uu ku soo qaaday oo ah inay dawadani gaadho dadka danyarta ah ee aan awoodaynin inay iibsadaan dawo aanay ku gaadho lacag la'aan, waa aanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay maamulka cusbitaalka iyo guddidaba waanu ballan qaadaynaa. Waxaa intaa noo sii dheer waanu leenahay kolley gabdalooyin lama waaye, haddii ay dhacdaba inay yani wax qaladahi soo baxaan, ka hay'ad ahaan inna loola socodsiiyo, waayo waxay soo gelaysaa baabka musuq maasuqa. Taana mar labaad baanu sii ballan qaadaynaa inaannu adkayn doonno oo aanu runtii indho gaara ku yeelan doonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Nicmo Xuseen Qowdhan. Kusoo dhawow wasiir, oo maaragtay si ay ugu maaragtay ula wareegto maaragtay dawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howlwadeennada ka socda shirkadda Dahabshiil, Dhakhtar Aadan Beergeel, guddida maamulka cisbitaalka, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Haddaan Aadan dib ugu yaro noqdo, waxaan odhan karaa dhakhtar Aadan Beergel waa dhakhtar sanadkiiba mar u hura fasaxiisa oo dadka waalan wax badan ama dadka dhimirka ka qaba ugu qabta. Waxaana leeyahay Ilaahay baa kaa jisaaysiin. Waxaana leenahay dhakhaatiirta kale reer Somaliland iyaguna qurbaha jooga, waxa wacan waa la iskaga daydaaday, Aadan ha ku daydaan. Runtii shirkadda Dahabshiil oon odhan karo iyana waa shirkad tabaruca ugu horeysa shirkadaha dalka jira, iyana waxaan leeyahay jazaa'iga Allah idinka siiyo. Runtii ka wasaarad ahaan iyo maamulka cisbitaalka iyo guddida cisbitaalka waxaanu ballan qaadaynaa dawadani sida ugu habboon in ay u gaadho wixii loogu talagalay oo ah dadka masaakiinta aan awoodi karin, maadaama ay dadkeena maanta ku badan yihiin dad badan oon awoodi karin dawada loo qoro. Runtii annagu waxaanu iska xilsaaraynaa intii karaankaya ah inaanu ilaalino dawadaasina ay noqoto halkii loogu talagalay. Sidaas Aadan ku biyo cabaan leeyahay runtii oonay waxba nagaga soo noqon. Waxaan kaloo aan leeyahay waanu guddoonnay dawadii sidii loogu talagalayna way u howlgelaysaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mar labaad aad baan idiin salaamaya, u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii halkan waxaad arkaysaan dhakhaatiir fara badan oo taagan oo agaasimuhu ka mid yahay, maamulihii isbitaalka Dhakhtar Cabdilaahi, Dhakhtar Aadan Beergeel, Dhakhtar Cabdiraxmaan, gaarsi keliyu inala joogaa. Runtii ayaan oo kale halkan way taagan tahay. Waxaan anigu runtii u baxayaa amaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo Dhakhtar Aadan Beergeel oo runtii aad iyo aad iyo aad noo caawiya, hadday noqoto xagga duruusta, hadday noqoto xagga daawooyinka, hadday noqoto xagga kale ee wax tusista, intaba aan runtii aad iyo aad ugu hambalaynayo, oo shaqaalahaygii maanta iyaga laftoodii ay dhakhaatiir noqdeen, shaqaalihii nurseska, kuwii psychosocialka ay ula shaqaynayaan dhakhtarka si dhakhaatiirtoo kale. Aadan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar kasta oo uu Aadan yimaado, ama xagaa ha noqoto ama xilli kale ha noqotee, wuxuu ka soo qayb qaataa ummadda reer Somaliland sidii uu daweyn lahaa oo nooga caawin lahaa caseska criticalka ee nagu adkaada inuu nala treat gareeyo. Waxaa intaa dheer isagoo dawooyin qaaliya noo keena, kuwaasi oo aanu siino dadka maskaxda ka buka, oo runtii dadka had iyo jeer maaniyada u badan ee mar kasta kacsan dawooyinkii lagu dejinayey oo noo keeno. Aad iyo aad baan Aadan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta kale ee sida Aadan oo kale dibadaha jooga, marka ay yimaadaan inay isbitaalka soo maraan qaybihiisa kala duwan oo ay nagala qayb qaataan hawshaa culus ee ummadda loo hayo ee isbitaallada taalla, siiba isbitaalka dhimirka oo runtii u baahan baahiyo fara badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya Aadan. Waxaan leeyahay walaal, lagu soo dhowow, waddanku waa waddankaagii, waa dadkaad wax u baratay, sidii aad wax ugu qaban lahaydna diyaar baan u nahay mar kasta anaguna inaanu kusoo dhoweyno. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka Axmed Daahir Aadan oo ah maamulaha isbitaalka si uu ugu soo dhoweeyo agaasimuna ugu soo dhoweeyo Aadan kelmadii oo odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaad moodaa in uu dhammaystiray Doctor Mustafe oo ah madaxa qaybta waalida Hargeysa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa Doctor Aadan oo runtii nagala qayb qaata qaybta waalida, isagoo cashara ka bixiya oo siiya shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo ardayda jaamacadda. Sida Mustafa sheegay, naga caawiya dadka culus ee annagu inta badan aan u taag weyno, oo aad moodin maalmaha uu joogo si fiican in dadkaasi u bogsadaan. Waxaa halkan yaalla dawo. Dawadaa Dhakhtar Aadan ayaa jeebkiisa ka soo iibiyey, ma aha dawo cid kale ku soo caawisay. Dhakhtar Aadan baa jeebkiisa ka soo iibiyey, kuna talagalay in lagu caawiyo dadka waalan ee maskaxda ka bokeeya cisbitaalka Hargeysa yaalla. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Dhakhtar Aadan Beergeel oo aad iyo aad iskuga xil saara siduu hawshaa dadka maskaxda wax qaba wax uga qaban lahaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya hadalka boodmaya agaasimaha cisbitaalka, Dhakhtar Axmed Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka halkan waxaan iskugu nimid waxa weeyaan in Aadan inagu wareejiyo dawooyinkii tayada lahaa ee uu ka keenay Canada, dawooyinkaasoo uu isagu maaragtay kharash ahaan iyo safarkiisa iyo wax oo dhan ba uu isagu bixiyey. Aadan markii u horreysay u yimaado maaha cusbitaalka, waxa weeyaan ilaa muddadii dhulka lasoo galayba uu ka warhayey, uu imanayey, wuxuu taageerayay cusbitaalka maaragtay dhimirka iyo dadka bukaba ee maaragtay dhimirka u buka. Waxaa kaloo markaa ilaa iminka sanadkan iyo sanadkii horeba ku daray inuu daawooyinna uu keeno, daawooyinkaasoo iminka isagu tan kharashkii ku baxay oo dhan soo bixiyey, kharashka safarkiisa soo bixiyey. Iminka muddo toddobaada wuxuu daweynayey dadkii maaragtay ka xanuunsanayey oo cusbitaalka uu fadhiyey, uu daryeelayey. Waxaan rajaynaynaa kale inuu sii maro xarunta lagu hayo mujaahidiintii kamida, tiro ka mida oo maaragtay iyaguna xagga dhimirka uu ku jira. Waxa weeyaan mustaqbalkana waxaan rajaynaya inuu Aadan uu joogtayn doono. Dawooyinku inoo keenay imika waxay isku jiraan dawooyinka dhimirka iyo dawooyinka kale ee maaragtay dadka lagu daaweeye, ee maaragtay qofka caadi ahaan loogu daaweeyo oo la yidhaahdo essential drugs. Dawooyinkaasi waxay daaweyn karaan, marka la eego 8 bogos ayuu keenay. Sideeddaa bogos waxay daaweyn karaan ilaa 4000 oo qof bay daweyn karaan. Daawooyinka dhimirkuna ilaa 1000 qof ama 500 oo qof way ka badantay intay daaweyn karaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Aadan nagu soo wareejo. Aad baanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in maaragtay isaga thawaabka aakhiro uu siiyo tallaabadaa uu soo qaaday iyo safarkaa uu soo galay iyo deeqdaa uu bixiyey. Aadan, kusoo dhawow, naguna wareeji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta iyo madaxda kale cusbitaalka iyo Mustafe, waan idin salaamayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa aan jecelahay inaan u mahadnaqo oo kale akhyaar Kanada joogta oo igala qayb qaatay soo raristii dawooyinkan, oo actually ka hawl badnayd codsiga dawada. Waayo markaan codsado waa laysoo deliver gareeya, hawl igama gasho. Hawsha ugu badnayd waxay ahayd ka qaadista guriga, airportka, isku xidhidda, la tacaalka diyaaradda iyo noolbixinta ilaa customka aan soo gaadhayay. Marka dad baa iga caawiyey howlahaasoo dhan. Dawooyinka dhimirka iyada gaar ahaan waa layga kaafeeyey kharashkeeda, oo iyadu qiimaheedu guud ahaan waxa weeyaan 13,000 bay ahayd. Inamo dhallinyara oo dadaala oo magacyadooda laba ninaan ka xasuusto, oo nin la yidhahdo Jacfar, nin la yidhaahdo Siciid, ayaa hawl weyn ka galay iyaguna. Marka taa iyaga iska kaashanay, anugu order kuman lahaa, iyaga lacagta bixiyey, noolkana iyaga bixiyey. Dawooyinka kale ee generalka ah anaa order gareeyey, kharashkeeda ana bixiyey. Waxay igu joogaan aniga ilaa 2,300. Waxaan bixiyey 8%. Qiimaha guud ee dawada in ay joogaan waxa weeye 26,000. Waxay daweyn karaan, siduu agaasimo idiin sheegay, ilaa 4,000 oo qof. Marka waa arrin layno la joogtayn karo. Simply haddaad in yaro kharasha soo dirtaan, waan idin order karayn karaa. Diyaaraddan Ethiopian Airline laydin soo saari karaa, wax joogtaa laga dhigi karaa. Dawooyinka mentalka gaar ahaan specially baan u dalbada, iyagu kuma jiraan essentialka. Marka anaa liiska codsada, liiska naanaa soo codsaday. Marka mar labaad waan idin mahadnaqayaa. In Ilaahay dadka ha ku caafimaadiyo dawooyinkan aanu keennay. Dee waa sidaa, waa salaamu calaykum.
Daawadii waan kaala wareegaynaa. Waraaqdi ma haysaa? Waay.
Marka box walba waxaa ku jira warqad caynkaasa iyo caynkaasa oo sheegaysa inta ku jirta dawooyinka ku jira waxay yihiin. Marka waan isku wareejiyey. Marka waan isku wareejiyey. Okay. Okay. Ah, sorry.
Waay.